Caaqilka noqdo waa wax wanaagsan. Cabdisaaq Khaliif, musharax madaxweynaha kaftamay, wuxuu yidhi si loo lahaa mid rag wuxuu xukumayo ama caaqil u ahaa, magaciisu ahaabaa mid nacas u dhalaayo, kiibaa reerka baabiyaa buu yidhi. Horta waa cuqaasha daysimadu kuma jiraan bay la tahay. Badanaa cuqaashu waagii hore xoogaa bay gulan jireen oo halkaasaa nacas ka imaan jiray. Xeryaha Alla ku qabay sida loo leeyahay buu mid nacas yimaada, dabeedna way ku fiican tahay sidaa reer Cilmi Naalaye yeeleen in cuqaashu ay noqoto ninka ugu habboon ee reerka hogaamin kara dhan walba, dhan dhaqan, dhan diimeed, dhan waxtar, dhan aqooneed. Waa wax loo baahan yahay in lagaga daydo, ummadda Soomaaliyeedna ay u baahan tahay inay kaga dayato ayaa loo baahan yahay. Runtii waa idinku hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaa. Anigu aabbihiis Jaamac Geella, Allah u naxariistay, baan si fiican u garanayaa. Nin fiican buu ahaa runtii, nin aqoon-yahana buu ahaa oo shaqayn jiray oo hay-addii ayaxa ka shaqayn jiray. Qof fiican buu ahaa, Allah u naxariisto. Waxaan is leeyahay sidaa hadda loo ammaanay Cabdirasaaq inaad ka sii kordhiso ayaa loo baahan yahay. Ummaddan oo dhan aad isku waddo, deegaanka o dhan aad isku waddo. Reer Cilmiga keliya caaqil uma tiide, dadka deegaanka degan oo dhan baad Waqooyi Bari baad caaqil u tahay. Caawa markhaati baanu ka nahay in caawa ningarboodkii iyo waxgaradkii Cilmi Naalay ay garbahaga taagnaayeen. Sidaa darteed waa kugu hambalyeynaynaa, reerkana ugu hambalyeynaynaa, dadka deegaankana waxaanu reenahay ama Soomaaliyeedda waar ha lagu daydo reer Cilmi. Reer Cilmi waa niman xadaariyiina, waa niman runtii Laascaanood markay yimaadeen oo u soo guureen wax badan ka bedelay dhaqanka Laascaanood, dhaqanka Dhulbahante, magaalada Laascaanood. Marka waa dad xadaariyiina oo isku xidhan, ilaa qurba joogtoodii ay ka soo qayb galeen doorashada caaqilka sida aan xogta ku hayo. Marka waa idiin hambalyanaynaa, waana kuu ducaynaynaa in Ilaahay garabkaaga galo, kuu fududeeyo howlaha yaalla, maaragtay kuu yaalla haddii la idhaaho deegaanka iyo dadkale aad ku wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhaxal la'aanta ama waxaa ka dhigay, ma raggii ay dhaleen baa laga waayey, mise kuwii ay walaalaha hayeen baa laga waayey booskan wax qabta, mise waa go'aan iyo xeer reerku uu qaatay?
Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ka soo qayb gashay kulankan, waxaan marka hore u mahadnaqayaa odayaasha dhaqanka, isimada dhaqanka, cuqaasha, siyaasiyiinta, musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, musharax Cabdirashiid Macalin, musharax Cabdirasaaq Khaliif, wasiir Cabdilaahi Bidhaan iyo akhyaartii kale ee naga tagtay, guddoomiye Garaad Saadiq Abshir, wasiir Cabdixakiin Jaamac Dalmar, xildhibaanada, ciidanka booliiska, milatariga, dhammaan akhyaarta sharafta leh ee kulankan ka soo qayb gashay, waxaan leenahay waadna soo sharafteen, waadna soo qadariseene, Allah idin sharfo. Mahadnaq kadib, xilka lay dhiibay waa la sheegayoo rag badan oo isimada iyo cuqaashaba waxay yidhaahdeen ninkan waa la soo xidhay. Kelmaddaasi way gashayoo dhowrkii cisho haddeer doorashadeeda ka dambeysay baan badareemaya. Marka cuqaasha iyo isimadu waa mahadsan yihiin. Waxaan mahadnaq kadib rabaa inaan kelmad ka idhaahdo arrinkan doorashada caaqilnimada beesha Cilmi Naalaye ee lay doortay. Waxay ku timi wakhti dheer oo reerku shir soo waday, ugu dambeynna Laascaanood iyo ilaa iyo muddo iyadana shir lagu hayay. Markii dambena Adhi Caddeeye Shirweyne ka furmay, culimo, codkar, haween, intaba halkaa beeshu isugu tagtay. Odayaashaa ka soo sheekeeyey. Halkaa waxaa ka dhacday doorasho. Doorashadaasi waa laga wada warhayayoo intii tartamaysay anaa ugu da'yaraa. Taasina waxay ku timi waa rabitaankii bulshadii iyo ergadii halkaa joogtay. Waxaana caawa rabaa inaan halkan codsi uga jeediyo guud ahaan bulshada reer Waqooyi Bari iyo beesha xilkan iisoo igmatay. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaal iyo adeerayaal, cadaalad baad igu ogtihiin ee laakiinse arrinkaa odayaasha garbahaygan jooga waa lala dardaarmay, anigana waa loola dardaarmay. Taa dardaarankaa waxba dib ugu noqon maayo. Hal kelmad baan waxaan ka odhanayaa cuqaashii Cilmi Naalaye. Waxaa la halkan laga sheegay inaanay dhaxal ahayn, laakiinse dhaxal la'aanta ama waxaa ka dhigay ma raggii ay dhaleen baa laga waayey, mise kuwii ay walaalahaayeen baa laga waayey booskan wax qabta, mise waa go'aan iyo xeer reerku uu qaatay? Taasi markaa dib taariikhda loo eego, raggii xilkan soo qabtay ee caaqilka beesha Cilmi Naalaye soo qabtay, mid walba maanta waxaa ka jooga dadkii uu dhalay, dad badan oo xilkan mudnaa maalintaa ay joogeen iyo kuwa maanta joogaba. Laakiinse mar walba waxaa la door bidayay reerka iyo doorashadiisa. Haddii Cabbaase laga soo bilaabo ilaa iyo Yuusuf Cabdidhiif oo walaalkii maalintaa joogay, ilaa u naxariistee adeer Cawil Cabdi Dhiif oo qof waliba garanayo, dee xilkaa maalintaa isaga looma dhiibine, doorashay ahayd oo qof kalaa la xusha. Marka waxa weeye taana dadku saa ha u ogaadaanoo maantana Allah u naxariistee adeerkay Cabdilaahi Faarax Urciid waxa weeye wuxuu isna ku yimi doorashadaas. Maantana doorashadaasa anigana reerku iigu soo xushay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u ducaynayaa hablihii, odayaashii, culimmadii inta badan hawshan halkaa soo gaadhsiiyey. Hawl walba oo sidan u qurux badan dad baa wakti iyo hawl u soo huray. Waxaan leeyahay Allah ha idinku bedelo janno, wax ka khayr badan ma jiraane, hana idiin dembi dhaafo, inta xanuunsanna Allaha caafiyo. Hal kelmad waxaan ka odhanayaa, magaaladan caawa waxaa lagu qaban lahaa kulan taageero loogu muujinayo shuhadadii ku dhimatay dagaalkii xaqa ah ee halkan ka dhacay, carruurtii ay dhaleen. Kulankaasi kulankan awgii buu dib ugu dhacay. Marka waxaan rabaa, berri baa la iclaamiyey sida lay sheegay, kulankaasna in bulshadu sidan iyo si ka badan uga soo qayb gasho. Waynu ognahay carruurtaasi waxay u waalid beeleen waa innaga maanta inaynu sidan u fadhino. Marka arrinkaana waxaan rabaa inaynu isxasuusinno haddii aan laydno. Warkaygu hambaliyey wuxuu ahaa mahadnaq. Waxaan ku soo koobayaa, walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin, culimo iyo codkar, dhaqan iyo siyaasiyiin.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.